Isniintii dhoweyd, maxkamad khaas ah oo dembiyada caalamiga qaabilsan oo ku taal caasimadda Dhaka ee dalka Bangladesh ayaa dil ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan, Sheekh Xasiina, oo 15 sano dalkan ka arriminaysay, taasoo xilka ka degtay waddankana isaga carartay Agoosto 2024-kii, kadib markii lagu warramay inay amartay dilka 1400 oo arday oo ku banaanbaxayay xukuumaddeedii musuqa lagu dhaliilsanaa. Sheekh Xasiina waxay magangelyo siyaasadeed ka heshay dalka Bangladesh dariska la ah, saaxiibka dhow ee ay dhaqaale ahaan isku tiirsan yihiinna loogu yeero ee Indiya, meel gabaad dugsoon u ahayd haweeneydan ilaa uu soo baxay xukunkeeda dilka ah. Oo Dhaka waxa ay rajeynaysaa in Delhi soo wareejiso Sheekh Xasiina si loogu fuliyo xukunkeeda dilka ah. Delhise uma muuqato inay dhag u raaricinayso aqbalidda doonistan, taasoo ka dhigan inuusan fududaan doonin fulinta dilka Xasiina. Xujada Delhi dultaal ayaase ah ilaa inta ay sii wadi karto diidmada soo wareejinta saaxiibkeeda hore ee dembiga lagu helay, diidmadaasoo haddii ay dheeraato Indiya ugu kici karta waayidda Bangaladesh, saaxiibkeedii ganacsiga, ildhaqaaleedkii dhoofka waddankan iyo dal ay Indiya kasoo geli jirtay 8 ilaa 10 bilyan oo dollar sanadkii. Michael Kugelman oo ah khabiir falanqeeya siyaasadda Koonfurta Asia ayaa laga xigtay inay Indiya hortaal saddex qodob midkood si ay u maareyso xaaladda Xasiina. Kow, inay aqbasho codsiga Bangaladesh ee soo wareejinta haweeneydan, taas oo ay yar tahay suurtagalnimadeedu. Labo, inay Xasiina ku khasbaan inay aamusto, ka dheeraato waraysiyada warbaahinta iyo ismuujinteeda ah inay hogaamiso xisbigeeda la yidhaahdo Awami League Party, taas oo iyana u muuqata mid aan Xasiina aqbali doonin. Iyo qodobka saddexaad oo ah inay Indiya haweeneydan u hesho dal kale oo magangelyo siiya, taas oo iyana u muuqata midaan dhici doonin, maadaama ay yar yihiin dalalka aqbali kara marti mushkilado sharciyeed la dhibtoonaysa, doonaysa inay maqaam sare ku noolaato, ammaankeedana mas-uuliyad adag la iska saaro. Docda kale, Sheekh Xasiina waxay si cad u diiday jiritaanka dembiga maxkamaddu ku heshay, waxaana ay tilmaantay inay tallaabada xukunkeedu tahay mid aan cadaali ahayn oo siyaasadaysan. Mid naadir ah ayaase ah in isla maxkamadan xukuntay ee lagu magacaabo International Crimes Tribunal One ee qaabilsan dembiyada caalamiga ah ay iyada laf ahaanteed u asaastay sanadkii 2010-kii. Maxkamadan khaaska ah ayaa waagaas la weriyey in loo yegleelay inay daba gasho dembiyo bini-aadantinimada ka dhan ahaa oo dhacay dagaalkii dalkani xorriyadiisa Bakistan kaga helay 1971-dii. Ha yeeshee, intii Sheekh Xasiina xilka joogtay waxaa lagu dhaleeceeyey inay maxkamadan u adeegsatay dano siyaasadeed oo iyada u hiilinayay iyo kaga cadgoosiga shakhsiyaad gaar ah.